Ammaano waa dhoweed qolyo Carbeedba waxay lahaayeen Soomaalida ha loo dhiibo maamulka muslimiinta. Waa qoyskii la sugahayay bariga Afrika inay ummadda hoggaamiyaan. Waa qoyskii la naawinaya Soomaali 50-ka sana soo socda inay muslimiinta hoggaanshaan, khaasatan bariga Afrika ilaa Central Africa ay ka taliyaan. Qoyska waxay ku dhaqaaqeen waxaan weligii qof muslima uusan samaynin. Marka hadda waxaan ka khajilahay oon ka yaxyahay inaan dhaho Soomaali baan ahay. Waxay sameeyeen reer Hargeyso waa qayb innaga inaga mida, waa Soomaali, waa barhkiin. Walaalkaa wuxuu sameeyo aduguna waad kula jirtaa. Taa horta waa hawl aan bulshada muslimka iyo dunida muslimka aan u cudurdaaranayno. Akhyaar waxaa le waxaysan foofsanin yaa u soo xarooda, raalli kama nihin, lama ogin. Wixii hadda ka dambeeya aniga meelaha waxaan ku qoran jiray Abu Salmaan Asoomaali, Soomaali dambe ma jirto. Waan ka khajilayaa, kumana dhiiran doono. Way fahanteen bay ila tahay. Waa culayska.
Soo dhawada kheyr. Ninka aad daawanaysaan waa Sheekh Xasaan, waa nin caan ah, wadaad caan ah oo laga yaqaano Soomaalida dhulkeeda. Wuxuu yidhahdee waxaan ka faanayaa inaan maanta sheegto Soomaalinimo. Sababta uga faanayo iyo waxa uu yidhahdana waa maqasheen, waan falqayn doonaa. Waxaan kaloo falqayn doonaa xaaladda gobolka Salal oo sii kordhayso, Awdal State oo kusoo biirtay iyadana inay maamul noqon doonto, xildhibaanada ee markaasi federaalka ugu jirana saacadaha soo socda laga yaabo inay ku dhawaaqaan ayagana inay Awdal State ay la baxeen. Dowladda federaalka Soomaaliya oo soo dhaweysay in beesha Ciise maamul saxa ay noqotay, ayadana waa falqayn doonaa. Waxaana falqayn doonaa xaaladihii kaleeto, ciidamo ugu tira badnaa oo dowladda federaalka Soomaaliya loo dhisayo, 100,000 ciidamo ka badan ayaa la sheegay in loo dhisi doono dowladda Soomaaliya. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka jira dhanka Oog, maamulka Waqooyi Bari oo ciidamo iyo hub iyo saanad military ku diyaar gareeyey Oog iyo Buqdharkayn, maadaama ciidamada Somaliland ay soo dhoobteen xadka ay wadaagaan labada dhinac. Arrintan waa falqayn doonaa. Etoobiya oo markaas ku fikiraysa inay soo celiso MOU-ga Muuse Biixi, ayadoo Cabdiraxmaan Ciro laga yaabo inuu wada hadal dib ugu furo oo markaasi heshiis oo la galo dowladda Etoobiya si dekedaha Saylac iyo loogu wareejiyey iyo meesha la yidhaahdo Lughaye. Arrintan waa falqayn doona. Barnaamij Shargarey meel fog gaarsi. Waxaan ku hormaraynaa ninka aad daawateen ee wadaadka ah, waa Sheekh Xasaan. Wuxuu yidhaahday waxaan marka hore ku faani jiray Soomaali, Soomaali ayaan ku faani jiray oo waxaan dhihi jiray Abu Salmaan al Soomaaliya ku qori jiro dhah, meesheeda igu qornaan jirtay. Hadda wuxuu yidhi magaca Soomaali waa ka reeba, sababto waxaan ka yaqiiqsooday oo aan diidanaho yidhi waxa ka dhacay Hargeysa. Cid taageertana wuxuu yidhaahday ma ahin cid saxa, ma la aamini karo, laguma kalsoonaan karo. Soomaalinimadana waxa waaye waxaa laga rajayn jiro yidhi adduunku inay Soomaalida adduunku xukunto ama bariga Afrika oo dhan u taliso 50-ka sano oo soo socda la rajeynaa dhaa. Soomaalida aada loo taageersanaa, laakiin hadda maxaa dhaco yidhi in meesha ay waxan marayaan iyo aqoonsiga meesha ay laga raadi Somaliland iyo xaaladooda meesha ay marayso waan la yaabano yidhi. Midda kale, Somaliland waxaa laga codsaday oo dowladda Israa'iil ka codsatay in tawxiidka laga saaro calankeeda. Haddii ay doonayso aqoonsi in lala raadiyo, waa inay tawxiidka ka saartaa marka hore calankeeda. Arrintaas Somaliland durbada dhaqay ayaa bilowday inay calanka bedelaan. Waxaa kaloo loo sheegay magaca Somaliland inay bedelaan oo waddan kale magaciisa ay la baxaan ama magac kale ay qaataan. Arrimahaas oo dhan halis ay gelinayaan jiritaanka markaasi Somaliland. Xaaladdan waa kusii adkaanaysaa. Ciidamo iyo saanad military oo tiro badan ayaana laga yaabaa in la geeyo xadka oo markaasi dowladda Waqooyi Bari ay la wadaagto dhanka iyo markaas maamulka Somaliland. Xaaladdu aad ay usii adkaanaysaa. Dhaqaaqyo ciidanna waxay ka jiraan magaalada Oog iyo duleedkeeda iyo ilaa Buqdharkayn. Waxaana wararku sheegeen in ciidamo ugu tiro badnaa la keenay. Ciidamadaasina waxaa keenay Waqooyi Bari oo ayadoo dareensan in Somaliland bilowday dhaqaaqyo ciidan oo ay doonayso inay ku weerarto dhanka iyo meesha raalli ahaado, dhanka iyo meesha la yidhaha Somaliland gudaheeda inay ciidamo kasoo daabushay ayna doonayso inay ku weerarto Waqooyi Bari. Xaaladdu marka meel xun ay maraysaa, hub aroorsi weyn iyo diyaargarow ayaa jiro. Dagaalkuna inuu intaan kasii bato ayaa dhici karto. Marka qolo walba way isdiyaarinaysaa. Waqooyi Bari sanad military iyo ciidamo tababar loo soo xiray iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya intaba way joogaan. Waxaana laga baqaya halkaasi dagaal weyn oo lama filaan ah inuu ka dhaco. Waana arki doonaa, ishaan ku hayn doonaa magaalada Oog iyo xaaladda ka jirto iyo dhanka ay Buqdharkayn ilaa iyo duleedka Buuhoodle ayaa ka jiraan dhaqay ciidan aad u tiro badan. Waana ishaana ku hayn doonaa. Haddii aan tagno Awdal State, waxaa la sheegay in ayaguna ku dhawaaqi doonaan gooni ugoosan, maadaama qololba gooni u goosanayso oo qololba ay doonayso in ayadu gooni u go'do. Waxaa la sheegaya in hadda wix ka dambeeya ay dhici karto in ayaguna Awdal State ay ku dhawaaqaan. Waxaana la sheegaya xildhibaanada federaalka ugu jiro maamulkaasi Awdal ee kasoo jeeda beesha Gudabiirsay inay ku dhawaaqi doonaan maamul toosa. Haddii marka ay ku dhawaaqaan maamul ay ku dhawaaqaan, maxay noqonaysaa? Guban State iyo Awdal State laba maamulaa la isku sameynaya. Hadhow marka waxaa laga yaabaa dowladda inay tiraahdo maadaama laba maamul aad tihiin, hal maamul isla samaysta oo hal maamul isku darsa intaad samaysataan noqdo hal maamul. Arrintaas ay marka ay ku andacoonayaan, maxaa la yidhaha, laga yaaba dowladda inay ku andacoto. Waana arrin markaas dhaqaaqeeda oo socdo.
Ishaana ku hayn doonaa haddii markaas labada maamul la isku keeno. Laakiin qolo walba waxay rabtaa inay Goban State la baxdo, qolona waxay rabtaa inay Awdal State la baxdo, oo laba maamul oo kala madax bannaan noqdo. Laakiin waxaa la isku haysta maxay tahay? Waa laba gobol keliya. Waxa dhan oo meesha yaal, laba gobol oo markaasi muuqda oo isku muuqda ayaa meesha ku yaala. Labadaas gobolna waxay keenayaan in la mideeyo ayaa lagu qasbanaan doonaa. Dowladda Jabuuti ayaan ka shaqaynayso in labadaas gobol la mideeyo. Meesha ay ku dambeysana waa arki doonaa hadday hirgasho iyo hadday hirgeli weysaba, halkan ayaan kusoo gudbi doonaa. Haddii aan tagno gobolka Salal, deegaanka Inabiroole ee duleedka magaalada Seylac waxaa ka jira xiisad dagaal oo aad u weyn una dhexeyso Somaliland ciidankeeda iyo ciidanka beesha Ciise oo halkaas ku sugan. Waxaana wararku sheegayaan in beesha Ciise gurmad ay ka heshay dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba dhanka iyo Jabuuti. Xadka Lawi Cadda ayaa la sheegay in ciidamo beesha Ciise ay kasoo tallaabeen, kadibna usoo galeen gobolka Salal gudaha. Arrintaasna waxay shaki iyo walwal gelinaysaa Cabdiraxmaan Cirre iyo maamulkiisa, maadaama ay dareensan yihiin dhaqdhaqaaqyada ciidan ee maamulada lagu sameynayo ee labada dhinac. Xaaladdu ma sahlan. Weliba waxaa la sheegaya in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya la geyn doono gobolka Salal oo laga dejin doono Jabuuti, kadibna ay kasoo geli doonaan Lawi Cadda iyo dhulkaas. Arrintaas hadday dhacdana waa arrin cabsi iyo walwal ku beeri karto Cabdiraxmaan Cirro oo asagoo hadda gooni goosad ah. Haddii gooni goosadkaas marka arrintiis u hirgasho, maxaa dhici kara? Waxaa dhici karto dhibaata ka dhici karto Soomaalida gudaheeda. Marka intaysan u hirgelin ayaa laga sii kala goynaya. Hadhowna adduunka waxaa la tusinayaa in Salal iyo Awdal la gooyey, horena Sanaag iyo Seylac hore loo jaray, Sanaag iyo Sool loo jaray. Hadda maxaa marka ka dhici kara meeshaas? Waxaa ka dhici karo arrin marka dhibaato u keeni karto labada dhinac, oo ah in Somaliland ba laga saarayba saaxadda, oo ayaga keligeed lagu soo koobay beesha Isaaq oo aan markaas goosan karin. Ishaana ku hayn doonaa xiisada dagaal ee halkaas ka jirto iyo cabsida weyn ee soo wajahda Cabdiraxmaan Cirre iyo maamulkiisa. Cirra wuxuu ku fikirayaa inuu MOU-ga dib usoo cusboonaysiiyo, oo markaasi Abiy Axmed uu la kulmo, kadibna uu yidhahdo: "War, MOU-ga in lasoo cusboonaysiiyo waa ogolahay, ciidamadaas Seylac iyo Lughayo keen, dhulkaas la wareeg, maadaama dowladda Soomaaliya maamul u samey rabto, adigu ciidamo keene, halkaas la wareeg." Marka Etoobiya qorshooyinkaas sameynaysaa, qaab ee bad ku heshayna raadinaysa muddooyinka lasoo dhaafay. Marka MOU-ga haddii Etoobiya soo cusboonayso, maxaa dhici doono? Ayadana sida Imaaraadka Carabta in xiriirka loogu jaro ayaa dhici karta. Waana shaki ee markaasi imaan kara hadiiba Ciro oo markii uu khudbeynayay oo dhanka Switzerland oo joogay oo sheegay in la xasuuqay, dhibaato loo geystay, 200,000 laga dilay hadday yihiin shacabka Somaliland, sidaas daraaddeedna u dulqaadan karin inay Soomaaliya kasii mid ahaadaan, ayna doonayn inay Soomaaliya ka go'aan. Arrintaas markuu ku dhawaaq kadib, dowladda Etoobiya waxay ku fikirtay in meeshan ay ku jirto waddo weyn oo markaasi sahlan ayna ka heli karaan bad ay markaa isticmaalaan. Baddaasna maxay ku helayaan? Waa inay ugu yaraan markaasi dhaqaale bixiyaan, kadibna halkaas waddo ay ka furtaan, Seelacay lagu hayana ciidamo la doodejiyo. Marka waxaan u sheegayaa beelaha Ciise iyo Samaroon, dagaalka dhexdooda inta iska daayaan, ha iska ilaaliyaan shirqoolada loo dhigay iyo ciidamada tirada badan ee lasoo wado ee markaasi la doonayo in markaa Itoobiyaanka la keeno. Inkastoo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ka horeyn doonaan oo la sheegay in Jabuuti ciidamo laga dejin doono, kadibna la gelin doono gobolka Salal. Cabsi weyn ayaana Cabdiraxmaan Cirro haysa, ishaana ku hayn doonaa. Haddii aan tagno dhanka iyo meesha la yidhaahdo Eritrea, Eritrea saacadii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aad u waaweyn ay bilowday, waxayna heshay xog fara badan oo sheegaysa in la doonayo ciidamada xadka ku sugan Etoobiya ay la wadaagto Eritrea in la doonayo in la duqeeyo, oo diyaarado ayuu Abiy Axmed kiciyey. Diyaaradahaas ayaana laga baqayaa inay markaasi duqeeyaan xadka ee labada dal, habka ciidankana markaasi ay doonayaan inay duqeeyaan. Laakiin waxaa u diyaar garoobay diyaarado iyo hub kaloo fara badan haddii lacag la isku dayo Abiy Axmed inuu duqeeyo Eritrea, in ayaguna markaas ay duqeyn karaan gudaha dalka Etoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa. Inkastoo la leeyahay Abiy Axmed magaalada caasimadda ah uu ka qaxayo, 30 kilomitir meel u jirto Oromiya dhexdeeda ah ayaa godad looga qodayo, halkaas ku xaroonaya. Marka qol walba god ay iska qodan doontaa. Qofkii dulmi sameeyo, ama madaxweyne ahaado ama ra'iisul ha ahaado, hadduu adduunka ama dadka kale ula dagaalo, dhulka hoostiisa ayuu gelaya. Markaan waxaan leeyahay arrintaasi halis ay keeni doontaa, waana arrin markaasi cabsi gelinaysa Abiy Axmed oo asagoo markaasi doonaya inuu dhibaateeyo dad dariskiisa ah, asaguna doonaya inuu nabad galo. Marba haddaa cadowtooyo samayso oo dagaal bilowdo oo dhibaato bilowdo, ha ku fikirin in adigii markaa nabad ku noolaato ama aad nabad ku seexato, ama shacabkaadana ma seexanayaan, adiguna ma seexanaysid. Xabadda iyo jugta duqeynta aad ka geysatay meel kalena adiga waa lagu geysana. Waxyaabihii hadda Israa'iil ay sameynaysay, meelaha kale ku duqeynaysa, ayaduna waa aragtay markii dambe wixii ku dhacay. Marka waxaan leeyahay ha ka digtoonaado Abiy Axmed inuu dulmi fara badan sameeyo ama inuu deg deg fara badan sameeyo oo Eritrea duqeeyo, si dhibaato markaasi hadhow asaga ugu soo laabo oo markaa burbur uusan ka dhicin gudaha dalka Etoobiya. Waaba ka dhici doonaaye, sidoo hadda Abiy Axmed wax ku wado qaab burbur ay u eg tahay. Ishaana ku hayn doonaa wixii kasoo kordho iyo xiisadaas dagaal iyo diyaaradahaas la kiciyay ee qumaatiga u kaca ee ku wax duqeeyay Bayraktar TB2 ay ka mid tahay, oo Abiy Axmed waqtiga oo la dagaalaya Tigrayga uu kasoo iibsaday dhanka dalka Turkiga. Waan arki doonaa wixii kasoo kordho barnaamijyadaas oo dhan. Marba halkan ayaan kusoo gudbi doonaa xogta iyo arrimaha muhiimkan waa idiin soo gudbi doonaa. Awdal State iyo Goverland State labadaba halkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa xogtooda dhammaystiran. Barnaamij sheergaray, meel fog gaarsiiya.
Inta barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doono, nabadgelyo.